Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Barqa wacan oo wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walbaad joogtaan is walbaad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin Families kumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka ayaad idaacadda si toosa uga dhegeysanaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Sir Ismail Suran Bukhaari. Barnaamijka waxaan isla daadiinaynaa Maymuuna Cabdinaasir. Xubintii xaaladda dalka ayaa si toosa inooga bilaabmaysa. Telefono tooska ayaan kuu furi doonaa. Bogga idaacadda Iftiin Families kumada Facebook booqo. Qodobka dooda maantana halkaa ayuu ku deersan yahay. Xubintan xaaladda dalka qodobkiisa dooda bogga idaacadda Iftiin Families kumada Facebooka ayaad ka heli kartaa, halkaa ayuu ku diyaarsan yahay. Arrimo xiise leh ayaan kaga hadli doonaa. Intaanan mawduuca iyo qodobka dooda soo qabanin, aan u baaqo Maymuuna Cabdinaasir. Maymuuna, soo dhawow, subax wanaagsan ayaan mar kale kuleeyahay.
Waan dhawahay Suleymaan, subax wacan wanaagsan. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, anigana waan kusoo dhaweynayaa. Subax wacan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha.
Hagaag Maymuuna, arrin maalmahan toddobaadkan doodeeda ee dalka ka soctay ayaan rabnaa xubintan inaan kaga hadalno. Arrintaasina waxa ay ku saabsan tahay arrimaha booliiska iyo weliba isticmaalka Hubka ayuu ku saabsan yahay.
hubka.
Doodan ayaa waxay soo bilaabatay toddobaadkan. Hadaladanna waxa ay kasoo bilowdeen taliyaha booliiska ee dalka Japhet Koome ayaa mar uu ka qayb galay xaflad qalanjibin ahayd banfila oo ka dhacday Embakasi, magaalada Nairobi.
Japhet Koome.
Isaga iyo weliba xafladda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka, Professor Kithure Kindiki. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu yiri booliiska hubka ay dowladdu ay siisay, hubka ay hayaan ay haystaan, waa inay isticmaalaan si amni darada dalka ka jirta ay wax ay uga qabtaan.
Sidoo kale Suleymaan, taliyaha booliiska Japhet Koome isaguna wuxuu yidhi booliiska ayagu waxay isticmaali karaan hubkooda sida ay isu difaacaan.
Isu difaacaan, sax. Arrinta markuu sidaas yiri, waxaa isla goobta joogay oo ka qayb galay xafladaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka, Professor Kithure Kindiki. Taliyaha booliiska ayuu ku raacay. Xitaa wuxuu yiri wasiirka arrimaha gudaha dalka, hubka isticmaala siduu sharciga waafiqsan yahay u isticmaala, anaga dowladda ayaa idin doodi doonto haddii hadhow hubkii aad isticmaashay waxay ka imaada lagugu qabsado, dowladdu way ku garab istaagaysaa. Arrintan labadaas sarkaal ee ugu sarsare arrimaha ammaanka ee dalka markay ka hadleen, waxaa cambaareeyey waxda arrimaha booliiska dusha kala socto ee IPOA. IPOA waxay tiri waa wax laga xumaado hadallada taliyaha booliiska uu sheegay ee ku saabsan in booliiska ay hubkooda isticmaalaan. Waxayna ugu yeereen IPOA hadalkaasi ee taliyaha booliiska dalka inuu yahay in booliiska loo ogolaanayo qofkii hubkooda inay isticmaalaan wax loo yaqaano order to shoot, oo ah qofka markuu la arko qalad inuu ku jiro ama inuu dib u geystay la toogto. Waxayna leeyihiin IPOA sidaa ma ahan, nidaam ayaa jira ee loo marayo. Ninka booliiska waxay leeyihiin hubkiisa iskama isticmaali karo.
Si aada.
Hubka nidaamka loo isticmaalo waxay leeyihiin waa nidaam aad u adag. Ninkii laga shakiyo ama ninka tuuga ah ama waxay ahaato dembiilaha ah, waxay leeyihiin xaq buu uleeyahay in maxkamad la geeyo, In lasoo qabto, lasoo xiro, maxkamad la geeyo, maxkamad ay xukunto.
Ka doodo.
Arrintan doodeeda way sii ballaarato. Hadda waxaa kusoo biiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua.
Oo soo dhaweeyey.
Rigathi Gachagua shalay countiga Samburu ayuu joogay. Halkaasi ayuu dadka diinta kiristaanka isaga uu kala qayb galay cibaadadoodii maalinka Axadda ay samaystaan shalay. Marka wuxuu yiri booliiska dad baa dhibaateynaya. Wuxuu leeyahay booliiska naftirkooda ayaa la ugaarsanaya, dad fallaar wata ayaa booliiska fallaar kusoo tuuraya. Ninkii booliiskana qori ayuu haystaa, waxaadna leedahay ma isticmaali kartid. Wuxuu yiri Rigathi Gachagua isagana waxa uu taageeray baaqa booliiska, waa saraakiisha booliiska inay hubkooda ay isticmaalaan, qoryaha ee dowladda ay siisay ay naftooda ay ku difaacaan. Taliyaha booliiska wuxuu arada Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka dalka, booliiska naftirkoodii xuquuq bay leeyihiin, booliiska naftirkoodii xuquuq bay leeyihiin oo ah naftooda inay difaacaan, kadib ayay nafta Kenyaanka iyo hantidooda ay difaaci karaan.
Si aad
Doodaas ayaa maanta barnaamijka aan kaga hadli doonaa. Hase yeeshee, marka laga soo tago saraakiisha dowladda ugu sarsareeyay arrimaha ammaanka, laga soo bilaabo taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha dalka Professor Kithure Kindiki lagu xijiyo, waxaa iyana arrintan saan sheegayba ka hor imaadsan IPOA iyo weliba ururo kale oo arrimaha xuquuqul insaanka u doodo. Waxaa toddobaadkan sidoo kale shir saxaafadeed qabtay hay-ad la yirahda Haki Africa oo xuquuqda insaanka u doodo. Iyagana waxay leeyihiin ninka booliiska Iyagoo la hadlaya booliiska waxay leeyihiin hadalladaasi ha maqlina. Waxaa la idin leeyahay qorigiin waa isticmaali kartaan, ha dhegaysanina. Haddii qorigaaga aad isticmaasho, dembi aad gasho, dembigaasi ciqaabtiisa keligaa ayaa qaadanaya. Waxay leeyihin waa la iskaga imaan doonaa qofkii aad disho. Qofkii aad disho dembigiisi waa la iskaga imaan doonaa. Dembi haddii lagugu helana adiga unbaa qaadan doono qaabka ka imaan karo dembigaasi, caqabadaha iyo cawaaqibta ka imaan doono qofkii aad dishay ee qorigii aad isticmaashay dartiisi adiga ayaa isticmaali doono. Qodobkaas ayaan raba maanta barnaamijka inaan kaga hadalno. Bogga idaacadda 15 FM Iliskumada ayuu ku diyaarsan yahay. Booqo dhegeyste bogga idaacadda 15 FM Iliskumada ay ku leedahay Facebooka, halkaa inooga soo qor fikirkaaga. Mar kale haddaan ku celiyo, taliyaha booliiska dalka Japhet Koome, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kithure Kindiki iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhammaan waxa ay booliiska ku dhiirigeliyeen inay hubkooda isticmaalaan si naftooda iyo tan shacabka ay u badbaadiyaan. Arrintan ayaa waxaa ka hor imaaday waxda dusha kala socota howlaha booliiska IPOA iyo hay-ado kale ee u dooda xuquuqul insaanka. Sidee u aragtaa baaqa madaxda sarsare ee dowladda ee ku aadan booliiska inay isticmaalaan hubkoodii?
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabihan ka hadlay kamid, canshuurtii kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday, COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarma dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.